Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeero dhaliilu ma ogoli.
Qodobada kala duwan ee dhegaystayaal toddobaadkan barnaamijka Amuuraha Afrika aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a:
Uganda ayaa xidhay 48 qof, kuwaasi oo looga shakisan yahay qarax waddankaasi ka dhacay. Dowladda Kenya ayaa adkeynaysa amniga sohdinta ay la wadaagto dalka Itoobiya, xilli xiisada colaadeed ee dalkaasi Itoobiya aada looga digayo.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku dhegaysanaysaan barnaamijkan Amuuraha Afrika, dhegaystayaal, inta uu socdo. Aynu soo qaadanay dhegaystayaal qodobkaaynu ku bilaabayno barnaamijka Amuuraha Afrika. Markan waxaynu soo qaadanaynaa xiisadda ka taagan dalka Itoobiya, iyada oo kooxda TPLF ay qaaday dagaal. Dagaalka sii baahaya ayaa halis wuxuu gelinayaa xasiloonida dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika, oo mar loo arki jiray dad deggan oo xulufo la'ah reer galbeedka, kuna yaala gobol aan xasiloonayn. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abi Ahmed ayaa ka dalbaday muwaadiniinta dalkiisa in ay hubka ay qaataan oo dalka ay ka difaacaan kooxaha soo weeraray. Aasiya.
Cabdiraxmaan ow, dowlad deegaanka Oromiya ayaa ugu baaqay dhammaanba madaxda dowladda deegaankaasi inay si hagarla-aan u hogaamiyaan halganka ay u hurayaan wax kasta oo lagama maarmaan u ah guusha. Waxay sidoo kale ugu baaqeen dhallinyarada iyo sidoo kale dhammaanba shacabka deegaanku inay feejignaadaan oo ay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada. Dhanka kale, ardayda sanadkan afraad ee kuliyadda culunta caafimaadka ee jaamacadda gaashaandhigga ee Defence University ayaa dhiigooda ugu deeqay ciidamada difaaca qaranka ee hadda dagaalka kala duwan kula jira kooxda TPLF.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abi Ahmed ayaa sheegay in dagaalyahano shisheeye ay ka qayb qaateen weerarada ay xogaga Tigreygu maalmihii lasoo dhaafay ay ku qabsadeen magaalooyin ka tirsan gobolka Amxaarada. Khudbad uu u jeediyey madaxa sare oo ka tirsan xukuumaddiisa, islamarkaasina laga sii daayey telefishinka, ayaa Abi oo u muuqda in uu ka hadlayey qabsashada xoogaga Tigreyga ee magaalooyinka muhiimka ah ee Dhisay iyo Kombolcha, waxa uu yaraystay guulaha ay gaadheen xogagaasi. Waxaa jira, ayaa uu yidhi, dad caddaan iyo madow isugu jiray oo ka garab dagaalamaya xogaga TPLF kuna dhintay dagaalka.
Dagaalo socday maalmo ayaa ciidamada TPLF iyo ciidamada huwanta ee kasoo horjeeda ay isku hayeen magaalada Disey. Maamulka magaalada iyo dadka deegaanka ayaa sheegay in magaalada lagu garaacay madaafiic xoogan oo dhimasho iyo dhaawac soo gaadhsiiyey dadka deegaankaasi. Dadka deegaankaasi ayaa wakaaladaha kala duwan u sheegay in rasaas laga maqlay xaafadaha kala duwan ee magaalada Disey Sabtidii lasoo dhaafay, kadib dagaal socday muddo toddobaad oo lagu difaacayay magaaladaasi.
Dagaalyahanada Tigrey ayaa baadhitaan guri guri ah ka sameeyey magaalada Dhisay, halkaasi oo ay ka raadinayeen hub kadib markii ay qabsadeen magaaladaasi, sida dadka deegaanku ay sheegeen. Dagaalada ayaa ilaa iyo bishii Oktoobar ka socday deegaanada Soodwelo oo ka baxsan magaalada Dhisay, waxaana dagaalku uu ku sii xoogaystay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Magaalada buuraleyda ah ee Dhisay oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn gobolka Amxaarada ayaa waxaa ku barakacay dad aad u tiro badan intii uu dagaalka uu socday. Beesha caalamka ayaa ka digtay malaayiin qofo gaajo in ay la ildaran yihiin gudaha dalka Itoobiya.
Cabdiraxmaan oo xoogaga Tigreega ayaa sheegay inay deegaano badan ka qabsadeen ciidamada federaalka dalka Itoobiya, islamarkaana ay duulaanka si wadajir ah u fulinayaan jabhadda Oromo Liberation.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa tilmaamay inay wax ka khaldami karaan xeelada dagaal, balse ugu dambeyn uu dalkiisu guulaysan doono, taasi oo loo fasiran karo inuu dagaalka sii wadi doono. Tan iyo markii aan ka soo baxnay gobolka Tigree 4 bilood ka hor, dagaalada aan galnay waxay gaadhayaan boqolaal, ayuu hadalkiisa raaciyey. Waxa uu dhaliilay qaabka loo maareeyay askartii soo ajiibtay baaqiisii ahaa in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah xoogaga Tigreega.
Dhanka kale, Aasiyay waxa uu sheegay in hoggaanka TPLF uu doonayo inuu xukunka Itoobiya si xoog ah uu kula wareego, islamarkaasina uu dadkiisa uu ka dhigo kuwa ka sarreeya qowmiyadaha kale ee Itoobiya. Waxa uu ku eedeeyey xogaga Tigreyga in dhallinyaro ka badan 100 ay ku xasuuqeen magaalada Kombolcha, eedayntaasi oo uu beeriyey Getachew Reda oo ah afhayeenka kooxda Tigreyga kana tirsan saraakiisha sarsare. Sida lagu sheegay warbixin uu APZ ka soo xigtay, kooxda TPLF ayaa gudaha u gashay magaalooyinka Dhisay iyo Kombolcha.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa taageerayaashiisa ku booriyey inay adeegsadaan hub kasta oo ay haystaan si ay u xoojiyaan horusocodka ay wadaan ciidamada fallaagada Tigreega. Waxa uu baaqan ku qoray bogga uu ku leeyahay Facebooka kadib markii jabhaddu sheegtay in ay guulo kale oo dhuleed ay ka gaadheen gobolkaasi Amxaarada, iyaga oo kusii dhowaanaya caasimada dalka Itoobiya, Addis Ababa. Abiy ayaa sheegay inay waajib ku tahay muwaadiniinta in sida uu hadalka u dhigay ay xanibaan, baabi'iyaanna oo ay aasaan ciidamada jabhadda TPLF. Innagoo og in isha dhibku ay tahay daciifnimadeenna iyo dayacaadda, waa inaynu feejignaanaa. Kala tageennuna waxa uu habboon yahay cadowga. Haddii aan ismaqalno oo aan iskaashanno, waxaa bilaabmaya in awoodda cadowga ay burburto. Sidaasina waxaa yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed.
Afhayeen u hadlay kooxda TPLF oo dhahda Getachew Reda ayaa sheegay in ujeeddada keliya ay tahay in ay jebiyaan go'doominta Tigrey. Maraykanka ayaa ugu baaqay mucaaradka Tigreegu in ay ka baxaan gobollada Amxaarada iyo Canfarta ee waqooyiga Itoobiya, halkaasi oo dagaalku uu ku sii xoogaysanayey maalmihii ugu dambeeyey. Ciidamada Tigreega ee dagaalka kula jira dowladda Itoobiya ayaa sheegay inay qabsadeen magaalada istaraatiijiga ah ee Dhisa ee ka tirsan ismaamulka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay ka walaacsan tahay wararka sheegaya in fallaagada Tigreygu ay la wareegeen laba magaalo oo muhiim ah oo la kala dhahdo Dhisay iyo Kombolcha. Dhisay waxay magaalada Addis Ababa ay u jirtaa waxa ka yar 400 oo kilomitir.
Safaaradda Maraykanka ee Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay in xaaladda ammaan ee dalkani ay sii xumaanayso, waxaanay kula talisay muwaadiniinteeda inay u diyaargaroobaan sidii ay dalkaasi uga bixi lahaayeen. Qoraal la soo dhigay barta Facebook ee safaaradda ayay uga digtay muwaadiniinteedu inaanay u safrin goob ka baxsan magaalada caasimadda dalkaasi Itoobiya, Addis Ababa.
Docda kalena, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa dalbaday in si deg dega loo joojiyo dagaalka ka holcayay Itoobiya. Wuxuu intaasi uu ku daray in xasiloonida Itoobiya ay muhiim u tahay amniga guud ee mandaqadda.
Cabdiraxmaan ow, dagaalka sii socda waxa uu uga sii daraya xaaladda bini-aadanimo ee ka jirtay waqooyiga dalkaasi Itoobiya, ayuu yidhi xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka qoraal uu soo dhigay barta Twitter-ka. Wuxuu ugu baaqay labada dhinac inay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada militari.
Baadhitaan ay Qaramada Midoobay ay ku samaysay xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadamaha ee ka dhacay gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa lagu ogaaday in dhammaan dhinacyada isku haya colaaddu ay geysteen xadgudubyo ka dhan ah in la galay dembiya dagaal. Warbixintu waxay si faahfaahsan uga hadashay dilalka loo geystay boqolaal qof oo rayid ah.
Dalka Itoobiya ayaa lagu soo rogay xaalad deg dega, taasi oo socon doonta muddo 6 bilooda. Mas-uuliyiinta dalka Itoobiya ayaa shacabka ku nool caasimada dalkaasi ee Addis Ababa ku wargeliyey inay hubkooda diiwaangeliyaan. Xogaga la dagaalamaya dowladda ayaa sheegay inuu yahay bartilmaameedkoodu magaalada caasimada ee Addis Ababa. Madaxda caalamka ayaa ku booriyey dhinacyada kala duwan ee ku dagaalamaya dalka Itoobiya xabajoojin deg dega. Khilaafka ayaa lagu soo afjarayaa wadahadal. Amarkan xaaladda degdega waxa uu saameynayaa dhammaan dalkaasi Itoobiya oo dhan, oo ay ka mid tahay ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo ay xaruntiisuna tahay magaalada Jigjiga.
Colaadda ka socotay waqooyiga Itoobiya ayaa bilaabantay 4-tii bishii Noofembar ee 2020-kii, kadib markii Abiy Ahmed uu amray ciidamada federaalku inay duulaan ay ku qaadaan Ururka TPLF oo ku qabsaday taliska waqooyi xoog. Muddo kooban kadibna caasimadda Tigreega ee Maqale ayaa gacanta u gashay ciidanka Itoobiya, balse bartamihii bishii Juun ee sanadkan ayaa waxaa ku soo rogaal celiyey oo qabsaday xoogaga Tigrey.
Qodobada kale, dhegeystayaal, toddobaadkan aan barnaamijka idinku hayno waxaa kale oo ka mid ah: dowladda dalka Kenya ayaa adkeynaysa amniga sohdinta ay la wadaagto dalka Itoobiya xilli xiisada colaadeed ee dalkaasi Itoobiya aada looga dayrinayo. Cabdiraxmaan Cali Ciise ayaa qodobkaasina inoo faahfaahinaya.
Aasiyey, qoraal ka soo baxay ciidanka booliska dowladda Kenya ayaa lagu sheegay in ay si dhow isha ugu hayaan marxaladaha isbedelayaha ee la soo gudboonaaday mandaqada Bariga Afrika. Waxa ay fareen boolisku in ay ammaanka sugaan, gaar ahaana goobaha dhaca sohdinta ee ay la wadaagaan dalka Itoobiya. Waxaa la faray muwaadiniinta Kenyaanka ah in ay taxadar iyo feejignaan dheeraad ah ay la yimaadaan. Sidoo kale waxaa lagu wargeliyey dadweynaha in ay dadka ay ka shakiyaan ay ku soo wargeliyaan xarunta booliis ee ugu dhow.
Qodobkaasi, dhegeystayaal, ka waramayay dowladda dalka Kenya oo adkeynaysa amniga sohdinta ay la wadaagto dalka Itoobiya oo colaaday ka taagan yihiin ayaynu intaasi kaga soo gudbayn.
Qodobada kale, dhegaystayaal, barnaamijkana waxaa ka mid ah: Yugandha ayaa waxaa lagu xidhay 48 qof, kuwaasi oo looga shakiyey qarax dalkaasi ka dhacay. Warbixintana waxaa soo jeedinaysa Aasiya Jaamac Ciise.
Dowladda dalka Uganda ayaa xidhay 48 qof oo looga shakisan yahay qarax bambaalo, kaasi oo ku dhintay hal qof magaalada caasimadda ee Kambala, taasi oo lala xidhiidhinayay kooxda Dowladda Islaamiga ah. Sida laga soo xigtay barta Daily Monitor, dadka laga shakisan yahay ayaa lagu eedeeyey falkii ay ku kaceen inuu yahay mid argagixisanimo, iyadoo lagu xidhay dadkaasi howlgal ay sameeyeen hay-adaha nabad sugidda ee dalkaasi. Madaxweynaha Uganda ayaa ku dhawaaqay in weerarka qaraxaasi yahay mid argagixisanimo, laakiin booliiska dalka Uganda ayaa wax weyn ka soo qaadin sheegashada kooxda Dowladda Islaamiga ee qaraxaasi. Xilligaasi kadib ayaa dalka Uganda waxaa ka dhacay qarax kale oo lala beegsaday bas, kaasi oo ku socday magaalo ku taala bartamaha dalkaasi ee Mabigi, waxaana uu madaxweynaha dalkaasi Museveni sheegay in qaraxaasi uu ku dhintay dhagarqabihii. Booliiska dalkaasi Uganda ayaa sanadkii hore xidhay laba qof, kuwaasi oo looga shakiyay inay maalgeliyaan kooxda ADF oo saldhig ku leh dalkaasi Congo, laguna eedeeyey inay ka dambeeyaan labadaasi qarax. Dhegeystayaal, barnaamijkii Amuuraha Afrika toddobaadkan intaas ayaynu kusoo gebagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa inoo soo diyaariyey, inoo farsameeyey, dhinaca tibinta nagala qayb qaatay Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Sidoo kale, dhegaystayaal, tabinta barnaamijku waa Aasiya Jaamac Ciise.
Waxaanuna idinkaga tegaynaa intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan lamida toddobaadka soo socda, haddii la yidhaa.
Assalaamu calaykum wa barakaatu.
waraxmatullaahi
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.